Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Turkiga u qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, meel aan sidaas uga fogeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in caafimaad dhanka dibadda ah ay u qaadeen afar ka mid ah dadka dhaawacyadoodu ay halista ahaayeen.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan u imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyib Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horreysay aan dalbanay ayna soo gaartay, afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berito insha Allahu tacala waxaana soo gaari doona dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan dhammaan kiisaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Intii loo arko haddana in maaragtay inta lagu xallin karinna, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga gurmadka guud ahaan ayaa maaragtay ballan qaadayo in maaragtay xaaladooda maaragtay si kasta oo loola tacaali karo loola tacaalo iyo meel kasta oo lagu xallin karo in lagu xalliyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in qaaditaanka afartan qof aysan ku imaanin rabitaanka xukuumadda iyo fargelinteeda midna aysan ku imaanin. Warqad codsi ah ay soo qorteen maaragtay isbitaalka Digfeer oo ay caddaynayaan afartaas qof in la qaado ayna ugu baahi badan yihiin ay ku timid. Waxaan ugu baaqsannay waxay ahayd inaan dalbanno in dhaawac la qaado. Waxaan ogeyn dhaawacyada haddii aanan noola qaado dhaha inaan la wada qaadi doonin, inaan dadkii qaar la qaado qaarna laga taga, shacabka Soomaaliyeed in ay dhibayso. Sidaa darteed dalkii oo awooddiisa iyo kabasitigiisa ay sii kordhayso oo dhaawacyadii inta badan la daaweyn karo, waxaan garanay in inta naga dhiman aan dalbanno halkii ha noola qaado aan dhihi lahayn. Marka waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa dowladda walaalaha anna Turkiga oo ugu soo hormartay inay ka jawaabto dalabkeennii, horena maaragtay isbitaal weyn halkan ugu furtay, dhakhaatiirna keentay, dhakhaatiir Soomaaliyeed tababartay, aadna maaragtay dowladda Soomaaliyeed u garab taagneed waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan garab istaaggii ay u muujiyeen dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii qaraxyadii Zoobe. Guddiga gurmadka qaraxyadii Zoobe waxaa insha Allahu tacaala ay mar kaste.
Koox ka shaqeysa arrimaha caafimaadka ayaa halis waxay u geliyaan naftooda si ay u badbaadiyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Alfa 2, xagee joogtaa? Waxaan ku rabaa Alfa 6 waawe.
Har iyo habeen ayay u taagan yihiin badbaadinta shacabka Muqdisho oo la kacaa kufaya amni darro aan xalkeeda la helin 30kii sane ee u dambaysay. Aamin Ambulance oo ah koox gurmad deg deg ah siisa shacabka Muqdisho waxa ay dul taagan yihiin mid ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ee ku burburay qaraxii labaad ee Sabtidii ka dhacay Soobe, xilli ay gurmad u fidinayeen dadka uu waxyeeleeyey qaraxii koowaad, waxaana dhaawacyo kala duwan soo gaaray darawalkii gaadiidkan iyo kalkaaliyihii la socday. Cabdulqaadir Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa kooxdii koowaad ee gurmadka u tagtay Soobe qaraxii koowaad kadib, kana badbaaday qaraxii labaad. Muddo ka badan 9 sano ayuu ku jiraa shaqada nafurnimada ah, wuxuuna u bareeray halis badan si uu u badbaadiyo dad Soomaaliyeed.
Qarax markuu dhacay kabacdi, anaga horta emergency ku baxnay xarunta ambalaasyadaan ka dhaqaaqnay, gurmadaan u baxnay. Meesha ambalaasyada markaa tagnay, kii labaadana saameeyey annaga. Kii labaad anagoo dhaawacyada kii koowaad qaadayno, mid labaad nagu dul dhacay. Baabuurtii shaqaalihii nala socday Aamin Ambulance Ku dhaawacmeen. Qaraxaas labaad markuu nagu dhacayan dadaan saarayna baabuurta dadku gurmanayna, dadkaan baabuurta saarayna. Kabacdi markaas kii labaadana saameeyey oo baabuurkan hadda gadaasheeda taagan iyo darawalkii waday, neersinka la socday wax ku gaareen, ku dhaawacmeen. Run ahaantii waa qaraxan, qaraxii 14 October iyo kan koley waxaa is dhihi karaa inays waxba is dhaamin oo isku dhow yihiin labadoodaba. Aniga markuu kii 14 October dhacana meesha wasaaradda arrimaha dibadda aan taagnaay, wadada maraya, shaqa aan ka imaaday. Saas awgeedaana qaraxii Soobe October 14 Octoberna ugu badbaaday. Kii labaadna hadda 14 October kan hadda ka dhacay Soobana sidoo kale ugu badbaaday. Laba jeer alxamdulilah ay badbaaday. Midkaana hadda shaqaalaha Aamin Ambulance qaar ka mid ah darawaliinta iyo neersinka wax ku gaareen oo keliya.
Khatar amni, mid dhaqaale iyo duruufo kale ayaa u sii dheer nafhurnimada ay u sameynayaan shacabka Muqdisho, sida uu inala wadaagay Doctor Cabdulqaadir Aadan oo ah aas-aasaha Aamin Ambulance.
Aamin Ambulance dhibaatooyinkii maalintii la bilaabay haystay ilaa hadda way haystaan, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga ah oo ku saabsan xagga, yani xagga security-ga, ku saabsan xagga dhaqaalaha, ku saabsan xagga tababarka, ku saabsan xagga qalabka. Runtii waxaa jira yani wax kasta haddayse wixii waxaan ma aha wax dowlad daba taaganta ma ah, tuugsi ayaan ugu jirnaa oo micnaha waxaan maalin kastana qof ilaa dhahno kaale shidaalka naga bixi, kaale taayar noo gad, kaale qof shaqaalaha mushaar noo sii. Runtii waa waxyaalaha oo u baahan in ay dowladduna nala ogaato. Waxa kani ma aha wax istaagaya ma ah, waa wax joogto ah oo maalin kasta loo baahan yahay. Qaraxaas runtii dhibaato weynuu noo geystay, mid yacni dhaqaale oo ah in baabuurkii baaba'ay, mid caafimaad oo ah in darawalkii iyo neerskii labadaba ay ku dhaawacmeen oo labadaba hadda isbitaal ay jiifaan oo hadda annaga aan dhaawacooda la tacaalayno. Wuxuu noo geystay mid oo mental trauma, inuu shaqaalihii kaleeto oo markaas kuwii meesha joogay iyo kuwii ka maqnaayba saaxiibkood oo dhaawacmay markay arkaan in ayaguna laftikooda ay cabsi iyo welwel ay dareemayaan iyo mataqaanaa yani in trauma heal u baahan yihiin, laftikooda u baahan yihiin. Marka waxaan runtii dhaqaalahaan dadka waxaan la midnahay inta u geystay oo kaleeto oo dadka dukaamada ka baaba'ashay, maqaayadaha ka baaba'ayey, dadka ku dhaawacmay, inta gaartay oo kale ana gaartay innaga lafsikeena.
In ka badan 120 qof oo u badan dad shacab ah ayaa ku dhintay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay halkan. 5 maalmood kadibna waxaa si xawli ah ku soconaya dib u dhiska goobihii ganacsi ee ku burburay qaraxyadii halkan ka dhacay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaystirka la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegayo Cismaan Aweys Baxar.
2da Nofembar waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dhammeynta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha. Sannad walbo Muqdisho ayaa lagu xusaa iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ururada saxaafadda, warbaahinta madaxa bannaan, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay dhibaatooyinka iyo xadgudubka lagula kaco. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay dhibaatooyinka iyo xadgudubka xilligan lagula kaco suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Tacadiyada loo geysto wariyaasha in laysla xisaabtamo oo qofka dembi ka geysta wariyaasha in maxkamad la horgeeyo lana dhammeeyo tacadiga loo geysto wariyaasha, si ugu yaraan ay hoos ugu dhacdo khatarta faraha badan oo wariyaasha loo geysto. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 waxaa la weeraray xarumo warbaahin, waxaa la dhaawacay wariyaal, waxaa sidoo kaleetay loo hanjabay tiro badan oo suxufiyiin ah. Dhammaan dadkaasoo dhan ma aysan helin cadaalad, oo qof waliba marka la xiro ama xaruntiisa warbaahineed, ama ha ahaato magaalada Muqdisho ama ha ahaato maamul goboleedyada, ku dhowaad ilaa 11 kiis ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii lasoo dhaafay, taas oo aan wax maxkamad ah la horkeenin.
Cusub Ilaahay subxaana qaadiraan naga qaadi karo. Ummadda hadday isku duubanto, waa in aanan ka fikirin annaga cadaalad waa weyne iyo waa helne iyo aan laga hadlin. Waxaad ogaataa gadaashaada mar kasta fiiri, adiga intaanu saaxiiba ahaad leedahay, laakiin kaan lahayn Ee meeshaas ku ama qarax ku dhintay ama la dilay ama aan laga hadlin way ka tiri badan tahay journalistayaasha. Hadda meesha laba idin kaga dhimatay, waxaan u malaynaa meeqa boqolaa dhimatay. Waa ruux Soomaaliyeed oo xaq u lahaa in qaraxaas markuu dhacay la ogaado, wixii laga qaban kara laga qabto. 30 sano waxaan ku jirnaa dadaan la kasayn iyo dad inay is-sheegtaan awood lagu soo qabta la waaye iyo aan ku jirno. Haddii lagu sii jiro, haddii laga baxana, idinka idin qusaysaa. Maxaa jira dhe, adduunka meel aan isla xisaabtan jirin ma jirto. Civil society-ga waa kala qaybsanna. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado meeqa journalista siyaasad xisaabsan, meeqa humanitarian ka xisaabsan. Marka inaa iskala qaybsiin la rabaa idinka xataa.
Tan labaad, wax naga maqan ee maanta wax walba ku dheelay waxay tahay, waxaa jira warbaahin la yidhaahdo warbaahinta bulshada ama social media. Social mediaha warbaahinta caadiga kama tirsan, waa la isku qaldaa. Wax social media ka socda adduunyada waxay leedahay waxa la yidhaahdo social media law, sharciga warbaahinta bulshada oo kala xadeynaya kan wax soo dhigaya iyo waxa uu soo dhigaayo iyo qofka uu ka soo dhigaayo. Tusaale, markii aad dalalka sharciyadaas le aada joogtid, sawir inta qofka qaadid iskama soo dhigi kartid adoon fasax ka haysan. Inta badan waxaa aragtaan sheekooyin sawirada ku jiro dadka wejiyadooda aan la arkayn. Macnaheedu waxaa waaye qofka meesha ka muuqda asoon xataa wax dhibaataa u geysanayn ma la xiriiri karo, ma yaqaan meeluu kala xiriiro, waa inuu wejiga qariyaa marka.
Dowladnimadana waa tiirka saxaafad, weliba saxaafad madax bannaan oo xilkas ah oo waajibkeeda si mas'uuliyadeed u gudanaysa. Gudashada waajibkaas wuxuu noqon karaa inay ummadda badbaadiso oo badbaadinta ummadda ka shaqeyso, inay wax ka kobciso xaaladaha amniga, iyo in ay muujiso, ay soo bandhigto quruxda, u soo bandhigto quruxda oo dalkeenu leeyahay waddamada kale ee caalamka ah wanaagiisa ay u soo bandhigtaa. Intaa kadib, markaan u dhowaado ciwaanka munaasabadda maanta oo ku astaysan maalinta dhammaynta tacadiyada, aniga ciwaanka qaybtiisa horaan ku jiraa, isla xisaabtan la'aanta kuma jiro. Xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta tacadiyada. Markii runta laga hadlo, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ciqaabta adag u sameeyey, meel adagna ka istaagay in lagu xadgudbo amba xadgudubka ama tacadiga ka dhanka ah, maxaa la yidhaahdaa, warfidiyeenada. Meel adagay ka istaagtay arrintaasi. Waxaa tusaale muuqda u ah hay'adda aan ka shaqeeya, garsoorka ciidamada qalabka sida.
Ismaan Awis Baxra, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Warmurtiyeed ka kooban 8 qodob ayaa laga soo saaray shirkii dib u eegista waxbarashada Puntland, siduu warkan ku soo diray wariyaheena Xasan Haykalo Garowe jooga.
Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey shirweynihii dib u eegista waxbarashada Puntland oo muddo 2 cisho ah ka socday halkan, gaar ahaan Hotel Martisoor ee magaalada Garowe. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha ee dhanka wasaaradda waxbarashada ka taageera, iyo sidoo kale wasiirada ka socda maamul goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Ugu horreyn waxaa halkaa laga soo jeediyey warmurtiyeed ku aadan shirkan iyo qodobadii ka soo baxay.
In maanta communiquegii ka soo baxay deeqbixiyayaasha ama donoriska uu taabanayey in mahad weyn ay ugu celiyeen Puntland iyo shaqada ballaaran ay hayso. Dabcan waxaa halkan isugu yimid oo sidoo kale ay u mahad celiyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ka soo qayb galay oo Puntland yimid kana soo qayb galay eventigan halkan ka dhacay. Dabcan waxyaalaha ay aad iyo aad ugu mahad celiyeen waxaa ka mid ah communiquegii ka soo baxay donoriska in aad iyo aad ugu mahad celiyeen sidii xooliga ahaa ee kor loogu qaaday ardaydii amase waxbarashadii ardayda enrollmentigooda oo aad iyo aad u sareeyey, oo halkan bandhigii wasaaradda waxbarashadu ay ka muuqanaysay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ugu dambeyntii shirka soo xiray.
Dhaqaalaha waxbarashada ay ku socoto guud ahaan Soomaaliya waxaa 100% ku mahadsan waalidka Soomaaliyeed.
Meel kastoo uu joogo. Kaalinta labaad dabcan waxaa ku jira dowladaha, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo iyaguna taageero intii tamartooda ka geysta waxbarashada. Waxaa ku xiga dabcan hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya waxbarashada. Waxaa maragmadoonto ah innaga dalkeenu 32 sano ka hor buu burburay. Waxbarashadu micnihii iyo wixii ay lahayd ninkii garanaya ee golahan jooga wuu garanayaa. Dabcan dowladdii Soomaaliyeed ayaa min bilow ilaa dhammaad mas-uul ka ahayd waxbarashadii dalka burburkii ka hor. Burburka kabacdi waxaa kaalintaas qaatay waa shacabweynaha Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya dowladahooda hadda jira. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay qof waliba maqaamkii iyo sharaftii uu kaga soo qayb galay shirkan.
Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Wasaaradaha ganacsiga iyo gaadiidka duulista hawada ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cali Weheliye.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq lacag oo dhan $26,000 gaarsiisay xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, taasoo ay ku wareejiyeen guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran. Lacagtan ayay wasaaradda ugu tala gashay inay kaga qayb qaataan gurmadka dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii 29-kii bisha Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya Firdowsa Cusmaan ayaa ugu horreyn goobta ka hadashay.
Waxaan wadnaa 20,000 oo ay soo aruuriyeen shaqaalaha maaragtay duulista hawada, hay-adda duulista hawada ay soo aruuriyeen, iyo 6,000 oo ay soo aruuriyeen shaqaalaha gaadiidka. 26-daas kun baan wadnaa. Runtii aad baan uga mahad celinayaa shaqaalaha si isu xilqaameen ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad maysan seexan, waa shaqaynayeen. Waxaan rajaynaynaa marka intaa keliya inaysan ku ekaanina aan sii wadno tabarucaadda. Waxaan sidoo kale sameynay bartinarska nala shaqeeya oo ganacsato hadday ahaan lahaayeen ama airboortka ka shaqeeya ayaan isugu wacnay maantay. Waxaan u bandhignay fundraisingkan inay qayb ka noqdaan oo ay nala gurmadaan gurmadka wasaaradda waddo. Waa nala qaateen, way socotaa tabarucaadooda, 48 saacadood baa ayagana u qabanay. Waxaan rajaynaynaa labada maalin oo soo socda lacagtaas inaan keenno ayadana halkaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran Maxamuud Macalin Cabdilaahi ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed ee la soo gaarsiiyey.
Arrintaani arrin aad u weyn waaye, waana ku mahadsantihiin. Lacag aad u weynaad keenteen, gurmad aad u weynaa muujiseen. Runtii dhaqaalahan hay-adda lagu aruurinaya hadda waxaan rabnaa in guddi loo saaro oo ganacsatada, culimada, bulshada reedka ka kooban. Arrintaasoo runtii prime ministerka uu mataqaanaa ku tala jiro inuu mataqaanaa guddi ka shaqeeyo oo baahiyada jiraahay xoolaha la aruuriyey, oo runtii aad dhinacyo badan uga qayb qaadateen. Waan ogahay oo dowladdu $1 milyan ay ku deeqday, halkaas milyan qaybaa ka tihiin. Haddana inaad shaqaalihii mar labaad lacagta intaa la eg oo 30-ka ku sii dhow, 26,000 soo maha. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasaaraddu waa wasaarad runtii wadnihii dowladnimada ah, waana muujiseen. Aad aa u mahadsantihiin, macali wasiir.
Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq lacaga oo ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha wasaaraddaasi waxa ay ku wareejiyeen guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka warbixiyey deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka.
Dabcan jadwalkeenni caadiga ahaan ku soconnaa ee tabarucaadda ahaa oo annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha saddex qayb baan kala ahaynoo hadda shaqaalaha wasaaradda oo tabarucaad yar laga soo aruuriyey iyaan wadnaa, iyo dabcan lacagtii weyneedoona laga filayey ee ganacsatada. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waana uga mahad celinaynaa runtii ganacsatada inay ku yabooheen lacag $1 milyan inay ugu yabooheen sanduuqan, maxay ahayd, tabarucaadda inay ugu yabooheen, waa uga mahad celinaynaa.
Balse waxaan leeyahay kuma filno, inay waxaan rabnaa ay soo badiyaan oo ay dabcan ay si fiican u garab istaagaan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran Maxamuud Macalin Cabdilaahi ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed ay wasaaradda ganacsiga soo gaarsiisay.
Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa tabarucaadda aadka u weyn oo runtii shaqaalihii wasaaraddu ay mataqaanaa mid mid isaga soo aruuriyeen. Waan idinka qaabilnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad ganacsatadii soo abaabusheen oo ay shalay toole ay shirkii prime ministerka uu shir guddoominayey kaga dhawaaqeen inay 1 malyan ay bixinayaan, lacag ka badana ay ku sii dari doonaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay shir looga hadlayo u adkeysiga aafooyinka. Siduu warkan ku eegayo waryaheena Sada Cabditaaliil.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya beeraha iyo mashruuca Samra ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ku saabsanaa oo adkaysiga aafooyinka waara ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dalagyada ka go'a beeraha Soomaaliya, waxaana lagu lafaguray caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cismaan oo shirka furay ayaa ka sheekeeyey ahmiyaddiisa iyo sidii wax looga qaban lahaa aafooyinka waara oo ay ku mid yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan furo shirkan muhiimka ah ee muhiimka u ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, khaasatan dowladda South West oo mashaariicdan SomReP ay aada uga shaqayso. Maanta waxaynu isugu nimid ujeeddada ah maadaama SomReP consortiumkaas, isutagaas SomReP la yidhaahdo ee ka kooban sideedda urur, haddaan khaldanayn, I think sideed inay yihiin, sideedda urur ka kooban, wixii ay ka qabatay beeraha ku saabsan Soomaaliya, khaasatan South West, inaynu iska waraysanno maanta maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, wixii qabsoomi waayey maxay u qabsoomi waayeen, wixii qabsoomay waxay u qabsoomeen, inaan ka baranno learning resilience. Resiliency waxaa weeya ereygaas baryahan wuu soo noqday meel walba, maxaa yeelay waxaa isbedelay cimiladii baa isbedeshay degaanada. Marka waa in la helo tabo cusub oo adkaysin leh oo beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto si wax soo saarka loo joogteeyo, iyadoo aan wada ognahay dhibaatada adduunka ka jirta ee cunto la'aanta ah.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa xusay in muhiim ay tahay in ka hortag loo sameeyo aafooyinka sida abaaraha oo kale.
Aafooyinku waxay inaga haleelayaan inta badan waa xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda iyo dad ay saamaysay aafooyin hore oo barakacyaala oo in badan ku sugan goobaha ama magaalooyinka waaweyn ee gobollada iyo caasimadda labadaba. Waxaa marka muhiima marka laga hadlayo u adkaysiga dadka ay aafooyinka u nugul in awood la siiyo ay noloshooda ku maareeyaan, kagana maarmaan in ay mar walba u baahdaan gacanqabasho iyo taageero ama ay cid kale ku tiirsanaadaan.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed Mustaf Axmed Iidow ayaa ka sheekeeyey caqabadaha haysta beeraleyda Koonfur Galbeed iyo sidii wax looga qaban lahaa.
U adkaysiga xaaladaha inta u dhexayso deyrta iyo guga, waa ognahay Koonfur Galbeed ama guud ahaan Soomaaliya weli lama gaarin in dadka ay u adkaystaan between gu and deyr. Waxa sababayana waxaa waaye guga roobka markuu da'o dadku ay wax beertaan, ama roobka hadduu di'i waayo oo deyrtii ay soo daahdo, ama midka ugu darnaa waxay tahay markuu guga di'i waayo deyrtuna ay da'do, waxay dhalisaa fatahaad. Fatahaadda deyrta ka dhalatay biyaheeda iyadoon la kaydinin waxaa laga yaabaa jiilaalka dadka inay u adkaysan waayaan. Waxayse ugu adkaysanayninna waxaa waaye biyo xireen ma jiro, keyd biyo ma jiro, iska badaa biyihii roobka ceelasha xataa way guraan, waxaana u sabab ah biyihii dhulka ka dhammaanayaan. Marka SomReP runtii aaday u mahadsan yihiin.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka sare Jaamacadda Camuud iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa dhagax dhigay xayndaab lagu wareejin doono Jaamacadda Camuud, siduu warkan kusoo diray wariyahena Buux Cabdicasiis.
Mudane wasiir, waxaad kusoo dhowaataan inaad noo dhagax dhigtaan maanta dayrkii Jaamacadda Camuud oo saynu hore u sheegnay ilaa 6400 oo mitir maanta la dhagax dhigayo oo aynu dhismihiisa bilaabayno.
Hoolka Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigay barbilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud oo noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga bilaabo Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda oo iyagu bixiyey qaadhaanka lagu bilaabayo mashruucani. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil iyo guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed oo hadalka iska daba qaatay ayaa ugu horreyn waxa ay iftiimiyeen.
Kow, dayrka jaamacadda in ka badan 6000 oo mitir ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo oo aynu maanta dhagax dhigi doonaa. Waxaanan isku dayaynaa 6000 ee mitir, 400 ee wajahadda iyo geedka laga soo gelayo, innaga iyo ardaydeenno isku duuban inaynu dhisno. Waxaa ku bixi doona dayrka marka hore lacag 600,000 oo dollara.
Jaamacadda Camuud ka baxay iskuulladeedii, kuwii hore ee intermediate-ka ahaa, secondary schoolka iyo Jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waana cududda aynu isku hadlaynayno. Ma laha annagu meel kastay joogaan adduunka dee Camuud bay ka baxeen. Laba waa qurba joogga, waynu isku hadlaynaynaa. Kama mamnuuc ma aha qurba joogga kale, ma aha ree Awdalku ma xisaabtamayno. Waxaa kaloo ku jira dee sharikadaha iyo ganacsatada, kuwa aynu xidhiir leenayo, kuwa kaleba. Marka sharikadahana waxaan jecelahay iyo ganacsatada, kuwa Boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba iyo wadannada deriska, inay ku darsadaan brandka cusub ee Camuud University, inay ku darsadaan. Dowladaha kuwa deriska aan nahay, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladaha hoose waan ka rabnaa iyagana. Shakhsiyaadka iyaguna maalqabeennada ee wax la baxaya waa ka doonaynaa. International communitygana waan la xidhiidhi doonaa biidni illaah.
Sidaasi oo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Cabdilaahi Aare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Siciid Habane iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Haddii aan nahay alumniga Jaamacadda Camuud, waxaan diyaar u nahay inaan maraq muruq iyo maal iyo maskax intii naga aadanba la garab joogsanno oo aan ka qayb qaadanno haddii aan la idhahdo barnaamijkaas.
Dhagax dhigga deyrkii iyo dhulkii jaamacaddu ay lahayd in la dhagax dhigo maanta oo hore loo asteeyey runtii, laakiin deyrkii iyo bilowgiisii iyaduna waxa weeye waa farxad aada iyo aada u weyn. Professor Saleebaan, chancellorka jaamacaddu, dee fariin buu diray alumnayda la tirsanayaan ka mid ahay ee Jaamacadda Camuudeed.
Camuud la'aan waxa weeyaan Boorama inta ay tahay ma ahaateen, sababtoo ah waxa weeyaan Camuud waxay soo jiidatay dad fara badan oo aanan Awdal oo keliya haatahayn oo dhaqaale soo geliyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu dhagax dhigay barbilowga mashruucani. Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Isbitaalka Xamar ayaa baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah maanta u sameeyey caruurta agoonta ah iyo qaar ka mid a dadka danta yar, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Baaritaanadan caafimaad oo uu maanta sameeyey cisbitaalka Xamar ayaa waxaa ka faa'iidaystay qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku nool Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran iyo dadka danyarta ah. Cisbitaalka Xamar ayaa sidoo kale soo kordhiyey adeegyo cusub, kuwaasi oo lagu talagalay in lagu ballaariyo adeegyada caafimaad ee uu isbitaalka bixiyo. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee cisbitaalka Xamar, ayaa warbaahinta la hadlay.
Isbitaalka waxa uu horay u bilaabay barnaamij oo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka caafimaadka ku baxayo, inuu la garab istaago taageero caafimaad oona u fidiyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Isbitaalka wuxuu horay u qaabilay oo daryeel caafimaad oo lacag la'aana iyo baaritaano iyo daaweyn lacag la'aana uu u sameeyey bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qabo oo indhoolayaasha oo kale ah, Sidoo kale wuxuu baaritaan iyo daryeel caafimaad iyo daaweynba lacag la'aana hore ugu sameeyey bulshada kuwooda barakacayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamijka saddexaad oo aanu horey saa ugu ballan qaadnay aan ku wadnay in aan bulshada qeybaheeda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya caafimaadka aan annaka ka dabarno. Maanta waxa uu isbitaalku qaabilayaa qayb ka tirsan agoonta Soomaaliyeed, ku dhowaad 100 agoon ah oo isbitaalka ayaa maanta soo booqday si ay u helaan barnaamijkan uguna faa'iidaystaan daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta oo isbitaalku bixinayo. Insha Allah isbitaalku waa uu sii wadi doonaa barnaamijkan oo ugu talagalay in uu u sameeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda oo qarashaadka caafimaadka aan awoodin, in uu u sameeyo baaritaan iyo daaweyn iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran insha Allah. Horeyna waa ugu guuleysteen qayb ka mida bulshadeena. Sidoo kale barnaamijhaad kale oo isbitaalku soo wadaa jiro, waxaanu bulshada Soomaaliyeed ogeysiineynaa in isbitaalka uu u sameyn doono qeyb WhatsApp group ah oo dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin inay isbitaalka soo booqdaan una baahan talo in laga siiyo waxyaabo caafimaad daro oo kale ah oo soo wajahda, inuu isbitaalku sameyn doono qeyb la talin dhakhtar ah uu qofka su'aal alla su'aasha rabo dhakhtarka soo weydii doono, looguna jawaabi doono iyadoo wax qarashaada laga qaadan insha Allah. Barnaamijkaasna bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido u tahay ayaan dareennay. Isbitaalkan wuxuu u taagan yahay inuu garab siiyo bulshada Soomaaliyeed kuwooda aan awoodin qarashka. Sidaa hore u ballan qaadan, isbitaalka waxa u shaqeyn doonaa cid walba, bulshada qeybaheeda level walba ee ka tahay, kuwa qarash haysta iyo kuwa qarash haysan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Beel ka mid a beelaha dega gobolka gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex ayaa shir uga furmay deegaanka Ceel Bardaale ee gobolkaasi Gabiley, siduu warkan kusoo diray wariyahena Cabdirasaaq.
Deegaanka Ceel Bardaale ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa si rasmiya waxa uga furmay shir loogu magac daray Tolmideeye oo ay yeelanayaan beel ka mida beelaha ugu faca weyn ee gobolka Gabiley. Waxaana furitaanka shirkani Tolmideeye oo loo qabtay xaflad aad u ballaaran ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimowdiin, dhalinyaro, maamulka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin kale. Salaadiinta, cuqaasha iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay shirkani Tolmideeye oo goobtani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Shirkani waa shir iyo duco reerka reer Xareed Barrihii au furtay ama au sameeyey, idinkana au idinku marti qaaday.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shir aydaan shir dambe u baahan, shir aydaan khilaaf dambe isku arag, shir aydaan laba isjiidha isku arag, dantiinna ku garataan, danta ummadda ku garataan, danta jaarka ku garataan, danta Somaliland ku garataan.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana idinku ducaynaynaa in halkan tala wax ku oola oo reer Xareed hadday tahay, Jibriil Abakor Isaaq hadday tahay.
Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf bay ii tahay in uu qabsoomo shirkii Tolmideeye oo aannu muddo sannada ka soo shaqaynayey, oo aannu ugu talagallay inuu khilaafkaa saaro, inuu isu keeno reerka dhalay laga noqdo oo laysku laabxaadho.
Ayuu ku yidhi, markaa midaysan tihiin waxaad tihiin ul isku tolan, ula isku tolan. Markaa tafaraaruqa tihiinna waxaad tihiin ul jabasa. Markaa ina midnimada laga wada hadlaa waa wax weyn. Horumarkaa ku jira, nabadgelyada ku jira, badhaadhaha ku jira, wada noolaashaha iyo deganaanshaha ku jira. Markaanu shirka waan bogaadinayaa.
Ee Tolmideeye, madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay shirweynahan, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, haldoorka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay shirweynahan.
Horta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, anigu waan ogahay inta abaabushay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa farxad inoo ah inaan maanta joogno oo aan ka soo qayb galno oo furoon joogno shirkii beelweynta reer Xale Barre. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa beesha reer Xale Barre.
Waxaan aaminsanahay inuu maanta wadnahaasi bogsadaa waxaa ku xidhan caafimaadka inta aan sheegayo qaranka Somaliland baa ku xidhan.
Waxaan Ilaahay baryayaa iyo arrinka aynu halkaa u nimid inuu noqdo gacmaha la isqabsaday.
Shirkana waxa weyn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shir daweeye dhibta jirta oo dhan, cid walbana tabashada ay sheeganayso halkan lagu turxaan saaro loona yeedho.
Ujeeddada
Ay martiqaadkaa u qabsatay Ilaahay ha u dhabeeyo, mas-uuliyiinta ka shaqaysana Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo.
Ilaahay idamkii shirkaa tolka iyo reer Xareed ay halkaa ay isku turxaan bixinayaan, Ilaahay ha ka dhigo kii lagu najaxa ee lagu liibaano.
Ilaahay hayna barakeeyo shirkaana, sidaa oo salaadiintu u sheegeen uun baanu haddii laydhaa Ilaahay la kaashan doonaa.
Ilaahay shirkaasi kii najaxa reer Xareed iyo reeraha kaleba tabanayaan ee dhexdooda Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo.
Ducada aad noo ducayseen Ilaahay ha noo aqbalo. Ducada ayaa muhiima. Walaalaha tolka ee nagu soo booqday ee marti sharafta ah.
Maadaama aad geedkan damalka ah ee harka qabo aad iskugu timaadeen, inaad wixii turxaanahee jira aad dhammaysataan.
Anu Xareed iyo Barre iyo Dalalba daanaan dhalay dhammaantood. Maadaama aan dhalay, waxaan leeya Ilaahay anta halkaa jooga ee tashanaya ee talada iskugu yimiday, Ilaahu tala khayrna ka soo saar.
Waan u ducaynaya abtiyaasheen, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Midnimada tolka iyo beesha ayaa runtii mudnaanta leh, taa aynu ka fikirno. Qof kasta waxa weeye islaanta yare umushee halkaa maanta Ceel Bardaala joogta ama geerigo-aankii joogta, khilaafka Hargeysa yaalla ee siyaasigii dee inuu halkaa ku saameeyo maaha, furana ay u noqon doonto shirkan iyo wixii uu ku dhammaado.
Hambalyaan u dirayaa beeshaas. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu xaajadiina dhammaystiro. Soomaalidu waxay tidhahdaa qabiilkii gobi xaajadii gasha wuu gaasa bixiyaa. Xaajadiina inaad gaasa bixisaan.
Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Allaha isqaabilsiiyo, mid Allaha ka dhigo. Wixii ayn doonaynay wanaag oo dhanna Allaha inoo aqbalo, wixii shar oo dhan ee maaragtay Ilaahay naga qabto, Allaha inaga xafido, dariiqa toosan ee maaragtay Ilaahay nagaga raalli noqonaya Allahayna mariyo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaginta anigoo ayaana idiin warramay. Intaynu ku kulmi doono warkakan xiga, nabadgeliyo.